Sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Xolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa.
Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo.
Waxaa ujeedkayagu ahaa inaannu dadkii soo hayaamay oo aanu mas'uulka u ahayn aanu ka daba tagno oo aanu soo ogaanno xogtooda iyo baahiyaha ay qabaan, waxa ay qabaanna aan la soo maaragtay aan u soo kuurgallo. Teer iyo shalay waan soconaynay, waxaan marray dhul badan. Bursaalax baan ka soo bilownay, Daarsalaam baan tagnay, Ina Xuuraan baan soo marray, meesha la yidhaahdo Kuweyt baanu marray, waxaanu marray meesha la yidhaahdo Dudun baanu marray. Hadda maantana waxaan dib ugu soo noqonnay meesha la yidhaahdo Kuweyt. Halkaan baan waxaan rabnaa marka inaan Kuweyt inaan ku qabanno warbixintii u dambeysay. Waxaan u dooranayna waxa weeyaan waa meel xudun ah oo xoolihii ay isugu yimaadeen. Deegaanada aan soo marray oo dad ku daadsanaa, dad isaga yimid shan gobol ilaa lix gobol oo Soomaaliya iyo Itoobiya, gobolka Wardheer, lixdaa gobol oo gobolla uu yahay Itoobiya, shan gobol ama lix gobolla ay tahay Soomaaliya, baa dadkaasi ka yimaadeen. Run ahaantii wixii aan u soconnay ama aan islahayn soo arka, wax ka miisaan ka badan ama culaab ka badan ayaanu soo aragnay, ama baahi ka badan baanu soo aragnay. Meelihii dadkii aan soo aragnayna waxa ugu liitay dadkii ka yimid meesha la yidhaahdo Bacaadweyne iyo Hobyo iyo haddii Alla kuu roon yahay inta u dhexaysa Xarar Dheere iyo Ceelhuur. Dadkaas dad hadda soconaya oo shalay degayey oo annagu aan wax ka dejinnay oo maaragtay xoolahoodii dadkii wax ka dejinnay oo waxaan u tagnay aan xaaladooda la qiyaasi karin, cid aragtaa maaha aysan laga sheekayn karin. Haddii la yidhaha laga sheekeeyo, aan sheeko maaragtay warkooda lagu dhammaystiri karin. Waxaan kaloo la kulannay dad ka yimid meesha la yidhaha Birta Dheer iyo Kalabayr ka soo hayaamay. Waxaan kaloo la kulannay dad ka yimid Karkaar iyo ka shishay ilaa Bari, Sanaag, Sool. Dadkaasi dhammaantood waxaa la isugu yimid deegaankaas kooban oo maaragtay aadka u baaxadda yar. Dadkii iyo xoolihii deegaankii waa ka bateen. Run ahaantii dad wanaagsan bay u yimaadeen oo soo dhoweeyey oo ceelashii u fasaxay oo baraagii u fasaxay oo gacan qabtay iyagu intii tabartooda. Laakiin waxaa noo muuqata oo aan aragnaa haddii aan carrada marray, awooddii iyagu wixii ay qaadi kareen way ka badatay. Iyagu dadaal intay samayn kareen way sameeyeen, way ka badatay. Waxa weeye marka waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan halkaan baaq uga diro cid kasta oo ay arrintaani qusayso, ama dowladda Puntland ha ahaato, ama hay'adaha ka howlgala ha ahaato, ama dowladda Soomaaliya ha ahaato. Waxaan rabnaa arrintaas halkaan waxaa ka jidha, waxaa isugu yimid ummaddii Soomaaliyeed, lix gobol oo Soomaaliya iyo gobol Itoobiya, toddobadaa gobol dadkoodii baa isugu yimid. Dadkaasi waxay u baahan yihiin awalan, haddii aanu waraysannay oo xogtooda aanu raadinay, waxa ugu horreeya horta ay rabaan waa biyo weeye. Waxa ugu horreeya waa biyo iyo baad. Waxay kaloo u baahan yihiin mar haddii la isku yimaado saasoo kale ay dadku isugu yimaadaan, caafimaad daraa imaanaysa dad iyo dunyaba. Sida lanoo sheegana xooluhu waa bukaan, dadkuna laftigiisu xanuunaha ku jira. Ayadana caafimaadna waa loo baahan yahay in dadkan caafimaad lala soo gaaro oo biyo lala soo gaaro oo raashin lala soo gaaro. Waxaa kaloo aan muhiim ah oo aan laga maarmayn, mar haddii ummad intaa faraleeg ay isku timid, hay'adihii ammaanku inay ka howlgalaan oo ka warqabaan oo sembere ay dhex joogaan, iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan baaq u diraynaa cid kastoo ay qusayso iyo wasaarad kasta oo ay qusayso shaqada ay ku leedahay inay ka qaataan haddii Allah awoodda la idmo. Ujeedka iyagu wuxuu ahaa safarka noocaasa inaan dadka baahidiisa ogaanno, xogtooda aan ogaanno. Wixii aan meesha ka malaynayna wax ka miisaan badan oo ka culus baan u nimid. Hadda meeshaan Kuweyt aan joogno waxa weeye waa meelaha xudunta u ah. Meesha waxaan leeyahay Kuweyt Soomaaliya, Kuweyt meesha aan joogno waa meelaha xudunta u ah. Waxaa naloo sheegaa ceelka inaan habeen iyo maalin inaan la demin, xooluhu habeen iyo maalin ba ay cabbayaan. Waa meel yaroo tuulo yaroo waxa weye afar waaba weeye.
Solarkii ceelka saaraa waa ka xun yahay, oo haddii solarka uu u ficnaan lahaa culaabta waxooga bay kala yaraan lahayd. Solarku waa ka xun yahay, waa ka cilladaysan yahay. Shidaala laguma hayn karo, oo tuulo yar oo aan dhaqaalo lahayn oo aan cid ka baysaa jirin weeye. Laakiin iyagu intii tabartooda waa dadaaleen, khayr Allaha siiye. Waxaan rabnaa dadkan in la soo gaaro oo gacan bini aadantinimo lala soo gaaro oo deg dega, haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa jira meelihii laga soo hayaamay, waxaa jira dad baa jira soo guuri waaye. Dadku waxaa la odhan karaa kole anugu hadda inta aan ka warqabo degmada Jariiban iyo degmada Tawfiiq oo aan soo marray, dadku waxa weye kala bar oo bar meeshii bay jiraan, deegaankii bay jiraan, duruuf bayna la guuri waayeen. Qofkii hadda awoodi karay inuu guuraa waa soo guuray, halkan buu yimid, laakiin dadkii xagga jiray baa liita. Deegaan kasta oo laga soo guurana waa sidaasoo baahidu saasay u taallaa. Dadkaasi ayagu waxa weeye waxay rabaan gurmadkan ka dhaqsa badan oo ka degdega badan oo ka magaciisi badan oo ka miisaan badan bay rabaan. Waa dad soo guuri waayey, ayagu xoolo iyo dad midna ma noola. Anu waxaan is leeyahay meelaha laga soo hayaamay qaarkood kole xoolo loogu tegi mayo, xoolaha wixii haray way dhammaadeen, laakiin dadkaa u baahan in la badbaadiyo. Dadkaas iyo duunyadaas abaartii looga soo hayaabaan ayagu waxay u baahan yihiin badbaado. Waxaan kaloo halkaan baaq uga dirayaa inta aan gobol sheegay oo laga soo hayaamay oo Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba ah, dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo dadkan ay ka soo hayaameen ama mas-uulka u ahaa, inay dadka ka daba yimaadaan, inay baahidooda ogaadaan, inay u qareemaan, inaysan ka aamusina ka seexan. Haddii dadkaani laga seexdo ama laga aamuso, waxa weeye xaaladoodu waxay tegaysaa inay isku dulbaaba'aan, dadkii meesha loogu yimid iyo dadkii yimidba inay isku dulbaaba'aan oo wixii ma garanaysaa ay dabku isaga dhammaado. Waxaan leenahay iyagana soo gaara dadkan, ha loo yimaado. Dadkii maamulayey noocay doonaan ha ahaadeen, degmo iyo gobol meeshay doonaanba ha joogeene. Waxaan leenahay dadka soo gaara, waa dadkaad mas-uulka u ahaydeen, waa dadkii aad rabay inaad u adeegtaan. U imaado oo u qareema oo baahidooda ka warbixiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.